Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta shir guddoominaya shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada Jubbaland. Kulanka golaha fulinta Jubbaland oo looga hadlayay arrimo badan oo masiiri ah ayaa waxaa ka mid ahaa kuwoodii ugu muhiimsanaa qodobadii looga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo amniga, fatahaadihii ka dhashay roobabkii miisaanka cuslaa ee da'ay curashadii gugan, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee gulufka lagu qaadaya khawaarijta, wejiga labaad ee dagaalka oo maalmo gudahood lagu wado inuu si rasmi ah uga bilowdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, sida uu horeyba ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobo kale oo muhiima. Gabagabadii shirka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo ka warbixiyey shirka golaha wasiirada iyo waxyaabaha uu daaraa.
Shirka waxaa lagu soo qaatay shan ajando. Ajandaha koowaad, arrimaha siyaasadda iyo amniga oo ka hadlay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhinaca amniga iyo fatahaadda ka dhacday qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimaha amniga, madaxweynuhu wuxuu ka warbixiyey arrimaha amniga in amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu aada u fiican yahay, baryahana ay maxaa tiraa nimankii dhagarqabayaashii isku dayay inay dadka dhibaateeyaan laga hortagay, la sameeyey howlgalyo fara badan, isla markaana lagu soo qabtay niman dhagarqabayaal ah oo miinooyin dhigayay meelo maxaa tirahda jidadka ay dadku maraan. Ciidamada maxaa tirahdaa furunta hore ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo kuwa state-kaba waxay sameeyeen howlgalyo fara badan. Waxay ku baacsadeen meelihii lagu sheegay ay isku aruursanayeen nimankii dhaqarqabayaasha maxaa tirahdaa khawaarijta Al-Shabaab, isla markaana waxaa loo geystay maxaa tirahdaa dhibaatooyin fara badan, dhaawac iyo dhimasho labadaba dhib fara badan baa loo geystay. Meeshii lagu sheegayay baa toos loogu weeraray. Sidaad la socotidba, howlgalkii labaad ee la dagaalanka khawaarijiinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ay isla qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, feeska labaadna laga bilaabayo Jubbaland iyo dowlad goboleedka maxaa tirahdaa Koonfur Galbeed, si habsami leh ayuu u socdaa. Insha Allah mar dhowna waxaa nagu soo biiri doonaa saaxiibada maxaa tirahdaa safka hore, oo mar dhow waxaa noo bilaaban doonaa dagaalkii istaraatiijiyaddii aan la diyaariyey yaa mar dhow la bilaabi doonaa. Midda kale, madaxweynuhu wuxuu booqday jiidda hore sida Buula Guduud, Jana Cabdalle, meesha la yiraahdo Cabdulla Baroole, meesha la yiraahdo Baarsanguuni. Intaas kadib wuxuu dhiirigelin iyo maxaa tirahdaa iyo wacyigelin ku sameeyey ciidamadii, isla markaana wuxuu ugu baaqay inay waajibaadka loo igmaday ay gutaan, isla markaana ay ku dadaalaan inay baacsadaan dhaqarqabayaashii maxaa tirahdaa dhibka dadka u geysanayay. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu ku booriyey golaha wasiirada in ay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka khawaarijiinta ee mar dhow bilaaban raba. Nin walba oo wasiirah inuu u diyaar garoobo kana qayb qaato sidii maxaa tirahdaa aan meesha loogu saari lahaa nimanka dhaqarqabayaasha ah ee ummadda jihe iyo jidkaba u diiday in lala dagaalamo. Intaas kadib golaha wasiiradu waxay ballanqaadeen inay diyaar yihiin, isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan maxaa tirahdaa wejiga labaad ee dagaalka argagixisada. Intaa kadib wasaaradda amniga ayaa waxaa laga dhageystay arrimaha amniga. Arrimaha amniga gudaha aada buu u fiican yahay. Sidaas la-aligeed nimanka dhagarqabayaasha waxay ku maxaa tirahdaa ay ku maqan yihiin dhagarta ay dadka shacabka u geysanayaan, taasna waa loogu diyaar garoobay. Isla markaana waxay muujiyeen in ay maxaa tirahdaa warbixino fara badan laga hayo meelo badan ay maxaa tirahdaa ay dhibka ka geysan rabaan, taasna waa loo diyaar garoobay. Intaa kadib dhinaca dibadda, wasiirka amniga wuxuu caddeeyey in howlgal la sameeyey shalay, isla markaana lagu guuleystay howlgalkaas. Waxaan la baacsanayay niman maxaa tirahdaa ajaaniib ah iyo kuwo kale oo maxaa tirahdaa argagixiso ah oo isla jiray oo meel lagu sheegay. Isla markiiba dowladda maxaa tirahdaa ciidamada dowladda Jubbaland si toosa ayay maxaa tirahdaa u abbaareen, wax la dilo iyo wax la dhaawacay wax lasoo qabtaa laga dhigay.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.